Anigu moobilkaan la soo baxay. Waana dareemaysaa qaar kuwa duurta muud fiidiyooyada kasoo duubayaa joogaa. Yaan aniga laysku kay wada duldhiqin. Bay samaysay tadii hooyadeed bay samaysay, kama shaqaysa in adeer dunida.
Wixii jiray ii sheegto maraa hadhow noqonaysa.
Ha, maya, dee kama samayso. Anaa maanta laysku kay wada dul daahirinaya. Say u duubtay. Hablihii waa la kala dhuftay. Fiideo yar baa markaa halkaa ka soo baxay. In yar markaanu haddana dhaqaaqnoonu marayno kiigta ku hor taalla Soomaali istaag ayay haddana hablihii isku dhegeen. Inaadar sheekadu intaasay ahayd. Anigu waan iska tegey maqaayadii baan iska tegey, anoo iska quraacanaya inantan iyo Hoodaqani oo ka tuuraya ii yimi ee ka daa. Waxaa iigu tiri Hoodaqani, inaadan fiidiyoyadii meehe? Maxaan ku iri, annaga kad naagta noogu soo gaaminaysa, maxaa kaa khaldan? Fiidiyoyo maxaya? Kor intaan u boodaan anu moobilkayga jeebka gashada, jaakada dina intaan xidhay, moobilkayga wax ku jirana laygalama hadli karaan ku idhi. Gabadhii waan isku qaylinay, waan ismaagnay, waan isqabsan gaadhnay. Gabadhaas Hoodaqan la leeyahay in adeer istaji, in adeer shaydaanka iska naar. Dacwad badan iyo hadal badan iyo gorgortan badan kadib 20 dumara goobtii yimi oo quraac usoo fadhiistay in adeer. Markii horena Soomaali badani way joogtay meesha eeg hadda ee dagaal ku dhacayay, oo Carab baa joogtay, oo cid waliba way joogtay. Waxay igu tiri, in adeer iga tirtir fiidiyowga aan naagta gacanta kaga horeeyo. Waxaan ku uri, wanaagun baad igu leedahay, aniga xumaan iguma lihid.
Gabadhii Faaduma ku odhanaysaa.
Ha, tan kale saari waa gabadh masaakiin oo noomaba imanba, nagamanay daba imanna. Iga tirtir bay igu tiri, in adeerkan gacanta ku horeeya, bilaahi caleyk dagaalaan ku jiraaya. Waxaan ku uri, in adeer, wallaahi bilaahi waan kaa ballan qaadaya inaan TikTok lagu geynay. Fiidiyowyadii naga tirtir, waan idinka tirtirayaa. Moobilkayga intaasaa usii jeediyaan idhi, waan igaa idinka tirtiray.
Haye, adigoon tirin.
Anoon tirin. Hooda qalina tusbal mid yar baan saa u tusay. Gabadhii Faadumo waanu kala tagnay, hoodaanu kulannay. Naaqaali tus bay ku tirtay, maynaan dhalin aan eege. Hadduu wuxuu falanqo galaya aynu falanqayne. Waxaan ku uri, saaxiib, maadaama doorti muud la caayo oo duruuf muud la dhaho, inantaasina tiri walaala kiisas baan ku jiraa, naagtana gacantaan kaga horreeyey, waxba TikTok innaga ay cayada inoogu dambaynaysa haynaga geynin. Hooda luuqaanu dhigaa, waan dhaafay. Weli wuu ku jiraa fideogii yaraayaan u diray luuqa.
Waad u dirtaa?
Waan u diray, haamid baan u diray. Kay welibana gabadha cunaa haysaan u diray. Ma fahantay?
Haye.
Waan iska dhaafay.
Markaa sababta gabadha ay cunaha ku qabanaysaa hooda maxay ahayd?
Way qaniintay gabadhu, qabaystiri hooda way qaniintay.
Ma hoodaa la qaniinay?
Haa, cududaa laga qaniinay, iyaduna halkaa dhuuntay dhabsiisa.
Gabadhii Faadumay dhab siisay.
Haa, aniga maanta ayaa sibaatiya laygu raadsan in adeer, ma garatay?
Haye.
Kadib waxaa dhacay, anigu markaa marxaladahani dhacayaan oo dhan Xidigta Baligubadle waa xaadir bay telefoonka ku tahay. Dadkana dad aanu anagu meesha ku ballansanayn mayna, dad aanu streetka isaga soo wada dhacnay bahayn, walaa hooda walaa hablahan kale. Gabadhana dumar baan lacag uga qaaday oo heblama iga qaado, heblama iga qaada bay igu lahayd.
Xidigta Baligubadle.
Xidigta Baligubadle.
Sax.
Fiidiyoyadii kan codku in adeer saaran yahay baan u tuuray iyada. Koolkana waan ku jaray.
Haye.
Hablihii markaa kala dhamaanay waxaan ku xidigta fiidiyoga waa laga wada hadlay in adeere TikTok ma aadayo. Okay, qaali bay igu tiri, waanu kala tagnay. Haddaba waxaa farfadh u baahan, waan usoo noqonayaa tan gelinkii dambe shalay wicitaankii. Waxaa farfadh u baahan fiidiyoga laga sheekaynayo kii meel loo diray maahe ee kan codku saaran yahay, ilaan xidigta qofna cod meel saaran iskama dire ee ciddii uu ka soo baxay dadka kuwa socday xalay baa la rabaa, ma garatay?
Okay, fiidiyoga halkaa inoo dhig, waynu weydiinaynaa ciddii wasacday. Adigu waxaad u dirtay Xidigta Baligubadle oo keliya.
Taa codku saaran yahay Xidigta Baligubadle
Okay, waa sax waaye. Waxaa la weydiinayaa ciddii aad maxay haytay u dirtay oo keliya ayaa la weydiinayaa. Taa halkaa inoo dhig. Okay, waxa kuu soo hadhay sheekadii sidii baad kaga timaadeen, sidii bay ahayd.
Iisuga dabaan ku gale, iisuga dabaan ku gale, tiir baa marmar igu yara qaylinaysa.
Haa, waa caadi, aamusan
Axad weeyaan maanta. Waxa dhacday in qolka Amaal daraata isku laayeen, hablahan ku wada hadleen Siriya Caad iyo Gabiley, ina aniga laygu soo sheergarey anigoo qol yaro GBS ka jooga, inaan qolkii aaday, inayna tasniya Caado dhowr jeer hadlayso lana damuudkayga gal, damuudkayga gal, inaan ku dhinaada canjeexay muudka gal, inay canjeexi cayday, inaan ana caayay, inay hadalkaa anigoon anigu mashquulsan oo ciyaalkayga ku mashquulsan bay hadalkaa tiri baa la yidhi. Mana maqlayno wallaahidii baan ku idhaan awlaadayda waayaa. Haye.
Maad maqlayn?
Maan maqlay, waa lay dejiyey.
Waa lagu soo wacay, waxaa lagu yidhi Canjeex baa ku tiri, fiidiyoogii baa lagaa dhiliday.
Shalaa lay soo wacay, shalay, wuxuuna waa habeen hore.
Haye.
Shalay subaxii qof baa i soo wacay.
Waxaan ku yidhi Canjeex baan islayn, Canjeex baad ka gardanayd buu qofki igu yidhi. Waxaan ku yidhi kama gardarnayne, gabadhaas mar walba muudkay kaga soo baxdaayo, maadaama iyadii Hodan Gabilays haysteen inay siriya caada muudka ka soo baxbaxdo, absolute way qaldanayd. Aniguna meesha muhiimadayda aan usoo korayba siriya caad bay ahayd inaan tay qofka la hadlaysa wayo qof kaleba la hadlin.
Absolutely, shaashada inoo qaraa.
Qofkii ay Xamdi Canjeex ku lahayd fiidiyowga baa lagaa hayaa, moobilkaaga fiidiyowga laga tirtiray yuu ahaa. Wallahi walaal ma ogi baa kula malaa qof kale ay ku lahayd. Ilaahow, waxaa ku idhi aan maanta dabadeed TikTok ka hadlin, qumayooyinku carabkay bay saareen aan dhintaa. Haddana hooda ay soo wacday 5-tii.
5-tii galabnimo shalay.
Ha, horta fiideo yar bay ii soo dirtay oo shimbireeyo wax ku jiraan iyo dad Jarmal iyo waxaasi. Markay soo wacday waanu wada hadalnay. Waxay igu tiri, "Qaali, waxaa dhacay miyaad ogtahay?" Waxaan ku naa ma ogiye, maxaad inaad iigu soo sheegi wadaan? Imika qolalka waaweyn waan ka tago, qolalka yara GB gaan iska joogaay. Waxay igu tiri arrintii maalintii maqaayadda ka dhacday ayay naagta siiljeexi tiri boqoradda moobilka laga qado dhirbaaxa lala dhacaye. Xalay Amaal waanu wada hadalnayo, wixii aad meesha ka geysatayna qaali waan sheegay. Maantana eeg, maanta noola, berri ma noola. Carabka maanta qoyan berri wuu qalalayaa. Maantana hadday Amaal qolka soo furto, waxaan idhaa waa la ogaan. Dee ii sheeg baan kuri, maxaad odhanaysaa? Ma waxaynu isla ogeyn mise waxaan ahayn? Halkan kaagalama hadlaya bay gu tiri waxaan odhanayo. Waxaan ku hooday waa joogtay inaan aniga moobila layga qaadan, gabadhana inaad adigu ii bariday, baryo lay baryana inaan anigu ku tirtirayeen fiidiyowga. Xamdi Canjeex hadalkan halkay ka keentay mooyaane, wallaahi saasay ahayd. Waanu kala tagnay, inan baa noo soo galay biyo qasabad noo samaynayey. Hoodaqani waanu kala tagnay. Haddaanu kala tagnay, qolkii Amaano furan bay gacanta igaga dhacday, hoodoo iska saaran iyo weero. Hooda waxay ku tiriyeen Amaal, eed habar yar, xalayma waxaa la lahaa gabadh baa fiidiyoya laga tirtiray mise waan maqlayay? Maye, way tidhi gabadhii boqoradii Hargeysana eel bay qortay, sidii qolka ay uga degtay lama hayo. Markii ana qolkii waan tegay ila nimcaha meesha lagu soo qaadaa baa tegaysaa.
Waa tegaysaa.
Waxaan ku uri Faadimiyo inantaas islaahay arrintaasi saasay u dhacday, wakaas wixii dhacay meeshana in aniga layga
Laakiin hooda markii aad ku tiri qolka Amaal baan tegaya, waxay kaga hadli doonto kuumay sii sheegin, ama fiidiyogan inaad falanqayn doontaan ama fiidiyogan inaad ka hadlaysaan.
Waxay walaala aan hoodo isku ogeyn in arrintii meesha ka dhacday iyo fiidiyoyadiiba iyo inaan aniga moobil layga qadan, calaashan wixii Xamdi Canjeex ka hadlaysay inay been tahay, feega fiidiyoyadiina anigu aan haayo.
Okay, ugu wuxuu been yahay.
Haa, moobeelkaygana ku jiro. Ina fari maysid bay igu tiri walaala waxaan anigu ka hadlayo iyo de wixii aan goobjoog u ahaa.
Laakiin fiidiyogaan ka wada hadalno.
Naade maadi fahmin walaalo, China ku wada hadlaynaa.
Maya, Soomaali baan ku wada hadlaynaa. Ee waxaad isku ogeydeen inaad fiidiyogan ka hadashaan, laakiin ra'yigeeda ay ka hadlayso walaashan iyo siday wax u dhaceen, adiguna aad ka hadlayso.
Ina aan moobilkayga la qaadin, fiidiyowna laga tirtirin, fiidiyoyadiina hayo. Cidii soo dhawaatayna ma jirin, aniga lay baryey.
Ha, okay.
Fiidiyowgina yaallo.
Sax.
Haye, waa intaa waxaanu inanta ka wada hadalnay. Anu inaad dadka duuba bay, laakiin koolkii aanu ku wada hadalnay iyo bartii ay iga soo wacday iyo intii minideena wada hadlinay, dee WhatsAppka walaala waa caddaynta waa laga helayaa.
Okay, maxay tahay caddayntii hooda intay 5-tii galabnimo inay ku soo Haye.
Hooda way ka hadashay. Isugdee horta aan dhamaystir. Aan dhamaysta walaala, su'aal.
Ku socoqaa.
Hadalkayga soo dhexgelina. Inay walaala gabadhaasi soo wacday 5-tii galabnimo, inay igu tiri gabadhaasi jeex baa been kaa sheegtay, tiri gabadhaa moobilka laga qaado waa la dhirbaaxay, inaan moobilla lagaaga qaadin, fiidiyoyana lagaa tirtirin, fiidiyoyadiina kuugu jiraan. Arrintaasna been tahay. Dadkii fiidiyowga kaala hadlayna anu aan ku jiro, hadday lacala Amaal soo furto, eeg way soo furaysaa imay dhihin maanta noola berri ma noola. Hadday Amaal soo furto waan tegaya. Amaal xalaan wada hadlayo, waan xalay ka hadlay. Xalay Amaal maxaad ugu sheegtaan ku idhi, wixii aan Amaal ku idhi kuuma sheegayo xitaa igu tiri. Wallaahi anigu dadka beenta sheegamayi. Wixii aniga Amaal isnidhi kuuma sheegayo, laakiin waxaan maanta kaga hadlo iyo sidaan saaxiib cadkaaga kugu dhiciyo waad arki doontaa. Amaal hadday soo furto halkaasaynu kaga hadlaynaa beenta la wadee laleeyahay gabadh baa mobil laga qaado, video laga tirtiray.
Inaan kugu caddeeyo inaan fiidiyoogii lagaa qaadin oo telefoon lagaa qaadin.
Haa, lagaana tirtirin Kuna barinay, kuna barinay. Haddaba inaad arrintaasay ahayd. Waxaa kaloo u baahan in laga hadlo dadkan iska qiiroonaya, tiim walaalnimo iska barooranaya, aniga iga soo qaadaya qof qaldan ina aan fiideogan suuqa wareegaya kii Amaal shalay loo geeyey inaanu ahayn ee mid kale oo Xamdi Canjeex ka soo baxay inuu yahay.
Okay.
Andrew, kan Amaal loo diray isug.
Xamdi Canjeex Farduus mooyaane, dhegeyso.
Dhegeyso horta.
Fiidiyooyadan adigu Farduus mooyaane qof Maad la wadaagtay, qaali?
Horta qaali dhegeyso. Waan kuu soo wada, qaaliyo dhegeyso.
Hay.
Kan sihaamgeeye shid lagu lahaa inaad iro cod ma saarna. Kan suuqa marayana waa kan Sahroynaayaa, Sahro naagta iska celi ku jirto. Maxaa kaa qaldan?
Jaanisyaa meesha laga rabay in aniga markay gabadhu ii goodiday inay igu tiri jaraydada lagugu soo qori, aabbahay baa ii xira, haddaad soomaysid, haddaad sidan tiraahda, car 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 sariicaadoo erge rabtay inay gasho Amaal ku tiri stop, Canabay waa inaad keentaa, ha ii soo qor. Aanu soo qoray. Markii fideogii la ogaaday Amaal inuu galay ayaa kan kalena la sii daayay. Inaadeen taa weeyaan tafarfarka u baahanay maa boqorada Hargeysa in lagu soo jeesto oo lagu mashquulo. Gabadhaana inaad waanu isla ogeyn, way isoo wacday in xitaa qofka ii sheegay inay
Marka maxaad noogu cadaynaysaa adiga Hooda inaad arrintan inaad ka wada hadasho inaad isla ogeydeen, qaali?
Cadayntii baan hayaa dee walaal, koolkii iyo saacaddii.
Okay, haye, caddayntii saacaddii koolkiina la wadaag.
Dee waa inaan degaan kuu soo dira qaale, anu mobil kale malihi, ma fahantay?
Ah, okay, haye, koolka intaad wada hadlayseen intaas soo jar, ii soo dir, iyo xilligay ahayd iyo dhaydku haddii ku qoran yahay.
Way diyaarsan tahay ba saaxiib, waxaa soo maanta saaka dheer baan kasii taxadirayba. Fiidiyoyadana walaala midh kaloo keliyaba muu ahayn, kana inanta cunaa haysa markii la qaniinay baa inaadir ku jira screenshotkiisa hadda kuu soo diray inaadir. Muhiimaddu waxa weeyaan
Hoodaqani ku sheergareeya haddii ay leedahay Hoodaqani ay isdifaacaysa leedahay maanu wada hadlin, way ka hadli kartaa saaxiibaday, ku sheergareeya insha Allah.
Kitaab baa yaallay, kitaab baa taa yaallay, kitaab baa yaallay, iyadana way maraysaaye, haddayna ila hadlin way maraysaaye. Weligay kitaab been uguma dhaaran. Tan kale xidigta Baligubadlena walaalo anigu iyadaan u diray, laakiin inaadan ma daba socdo mana haysto. Fiidiyowga codku saaran yahay xidigta Baligubadle cid aan ahayn xidigta Jarmalka ima waalidaysa imaatana ma yihi. Wixii moobilkayga gelaya wixii kasoo baxayana waan ogahay.
Xamdi Canjeex waxay noo sheegtay afarta fiidiyooyeed haysa inay hayso, marka adu cid kale ma la wadaagtay, qaali?
Hoodaqani gabadha lagu yidhaa mid yar oo in yara oon cod saarnayn ba inaadeer aanu diray. Eeg, waanu saynaa maanta Hoodaqani iyadaan u diran ku dhihi lahaa, soo maaha? Oon ku cadaabin lahaan dhihi lahaa ayadaan u wada diro, iyadaa dirtay dee maalintii. Mid in yar kilib yar in yar soconaya ayaan Hoodaqani u diray, kaa codku saaran yahayna xidigta Beligubadlaan u diray. Wax dambo inaadeer la dirayna muu jirin. Halkaasaanu arrintana kaga gudubnay.
Marka Hoodaqani iyo xidigta Balligubadle cidaan ahayn ood la wadaagtay maba jirtaba.
2 bilood iyo xoogaagaana kasoo wareegay. Welibana Hoodaqani ka loo diray kan codku saaran yahay inaadeer maaha, ilaan maanta noole berri ma noolaa, ma fahantay?
Maya, Haba ahaata, waxay tiri aniga Hoodaqanina imay soo dirin, maxay ahayd xidigta Balligubadlena imay soo dirin, dad kale hadday tiri Canab umaan dirin, caddayntii dadkii ii soo diray baan keenayaa bay tiri Xamdi.
Uma dirin anigu qof kale walaale, waana iska hubataa.
Oon labadooda ahayn.
Annaga iyo Xamdina xitaa inaanu wada doodno, anigu meesha ku wada doodno inaadeer oo kolba habar xiiqsani waxaaldanayn waysdanayn habar daaqada iska furi weydo taalanta kala weydo in aniga igu nafisto inaadeer anigu diyaaruma ihi. Bili aadanna xidigta inaan qanciyo anigu diyaaruma ihi. Waa intaa inaadeer waxaa meesha ka dhacay.
Aad
Hoodaqani koolkeed inaadeer waa kuu soo dirayaa, iyadana waa la weydiin karaa hadday tiraa boqorada ma wicin oo kuma dhihin Amaal baan xalay wacayoon arrintaa kala hadlay inaan moobil kaaga iska daayo, haadkaaga la soo geli karin. Waxaan ku ihi Amaal naagta haadkeeda lama soo geli karana dee wal kitaab quraan
Okay, maadaamaad sheekadan isku ogaaday boqoradaydi, maadaamaad sheekadan isku ogeydeen inaad ka wada hadashaan adiyo Hooda, markii dambe maxaad iskugu xanaaqdeen ood iskugu dhaarateen?
Waxaan iskugu xanaaqnay way ii handaday Nimco. Waxaan ku sababaynayaa gabadhii oon la hadlayo.
Mise Macaaninayseen qaal labadiinuba?
Maya wallaahi. Gabadhii oon walaalo aan la hadlayo le Faadumay iska tag fiidiyoyada haddii lagu adkaysto.
Gogo'ayaa.
Nimco aamus, dadka waad kasoo dhexgelgelaysaa.
Ku soco qaali, ku soco, ku soco.
Gabadhii oon leeyahay Faaduma iyo aamus walaale, haddii loo baahdo lagu adkaysto waa lagaa tirtiray dadka, waan tusayaa fiidiyoyada ayay tiri xeeba aanay lahayn bay isku kulaashay, way ii goodisay. Hadday samayso jaraydada Jarmalkaa lagu soo qori bay tiri, hadday saas samayso walaalkay baa ii xilaabay tiri. Ma muuqata iyadii waxay samaynaysay miya? Marka aniga naaga walaale iima goodiyi karto, haddii aanu isku dili lahayn iyo haddii aanu ku kala tegi lahayn iyo haddii ay heeg tegi lahaydba. Saasay inaadan arrintii u dhacday. Waxaana loo baahan yahay kii amaan loo fasaxayna kan marayaa meesha maaha. Ka amaan loo fasaxay waa bilaa cod, kan meesha marayaana cod buu leeyahay. Marka cadaaladda intaad eegtaan.
Maya, Cod kale Fardows Askar maadaamaad keligeed u dirtay walaal, ciday u dirtay ciday la wadaagtay Fardows Askar buu saaran yahay.
Fardoos Askar ma haysto. Listen, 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 anu Fardoos Askar ma haysto. Fardoos Askarna annaga nagama dhex tolna inaadeer. Inaadeer ciirada yaan laysku qarin, dadkan yaan afka laysku gelin. Farduus ciday doonto hadday la wadaagtay haddayna la wadaaginba, aniga iyo iyada sheekadayada way xidhan tahay. Iskumana qabsanayna social media mar dambe. Walaali macaani Canjeexna ciddii usoo dirtay, I don't care, fucking shit baan inaadeer leeyahay. Aniga ima qusayso, laakiin gabadhaa Hoodaqani galabtii 5tii galabnimo inay arrintaa iila timi, iguna tiri Canjeex baa saa kugu tiri anigoon ogeyn, ayaa inaadeer anigu bartaa ka caddaynaya.
Okay, inay Hoodaqani shalay ku tiri casarkii sheekadaasaynu samaynaynaa, haddana xalay ay sheekadii weji kala yeelato isbedeshay. Okay, waxaa loo baahan yahay saaxiibadii Hoodaqani, saaxiibadii Hoodaqani baa loo baahan yahay aad oo weyn sida caadiga.
Okay, saaxiibadii waa loo baahan yahay. Adiguna caddayntii keen walaal, inaad soo wacdeen 5ta galabnimo ood arrintan inaad meesha keentaan, adiga hoodaad ka wada hadasheen sida caadiga. Hooda qani baa loo baahan yahay. Fiidiyoyada kalena ciddii loo diray haddii aadan ka maxay tahay aadan su-aal ka qabin iyo ciddii sii dirtay, dee taasi waa okay weeyaan. Dadan su-aal ka qabin waa sax weeyaan. Boqoradii ma maqlaysaa mise kool baad gashay qaali?
Anigu fiidiyoyadaas anigu halkii aan mariyey waan ogay, laakiin dood kama qaba inaadeer, ma rabo.
Waa sax weeyaan haddada dood ka qabin.
Habar igu Nafisto kolba habarya xaymanka iisoo qabsata gurigeedii daaqada ka furi weyda inaadeer diyaar uma yihi. Toobiga hooda qaniin baana laga hadlayaa. Wax canjee hadday dirtay iyo hadday haysa anigu ma kala jeclin. Gaaldan oo faras baan ka ahay, xidigta bilgubadlana anigu ma haysto. Dad laysku garaaci karo, afka laysku gelin karana inaadeer anagu ma nihin, ma fahantay? Codka meesha ka baxayana cidna kuma haysto inaadeer.
Waa sax weeyaan. Waa sax, waa sax weeyaan. Okay, maadaama wada hadasheen ood farfarkaa shalay isku ogeydeen adiga hoodo, waxaan ku weydiinayaa markaa fiidiyoyadan hooda ay maxay tahay gabadha cunaha hayso, hooda ma la wadaagtay qaali?
Maya, maya.
Okay, sax, lamaad wadaagin, waa sax weeyaan. Haye walaale, caddayntii soo dhig, bacdeenna shirku saasuu maxay tahay adiga aad
Damacday inay 5000 oo qof hortooda iigu handada dadka iska gado iyo inaadan inaan isku xanaaqna taasaa keentay, inaanu ismagnana taasaa keentay, ma fahantay? Shooladaan u oolina dacalka inay soo qabsato aniga canjeexun bay baashu naga dhexaysay, laygamana dhilidina waa kuwa inaan idhaahdun baan anigu rabay aan xitaa af ka sheego. Gabadhan kalena iyadaa isku soo turtay, hoodana iyadaa isku soo turtay. Marka aniga igu tiri jornaalada lagugu soo qori, dee waa jooga haddii jornaala lagu soo qoray anigu Jarmal maxaa khaldan?
Waa sax weeye. Isagu ridaxaash waan ku odhanayaa maxay tahay ama boqoradan qofaan ku odhanayaa wac maxay tahay hoodo, waayo telefoonkayga kale biisi buu sheegay.
Saaxiib, hoostaan kaa dhagaysanaya, ma fahamtay?
Haye, Caddayntii baad keenaysaa qaali, bes keliya intaasaa kuu hadhay.
Markaan soo habeeyo waxaan kaa soo wacaya maasajarka.
Caddayntii keliya waa inaad soo
Social media TikTok jooga Xamdi Canjeex baa la dhaha afar video bay haysaa, boqoraduna afar video bay haysaa, xidigtay sideedda baa lagu soo wada daayo inay isku midab yihiin niyow fiiri, ma dhacaysaa taasi? Dad badan baa meesha joogay, Soomaali badan baa moobila sidatay. Aniga yaa laygu soo qarqarin lana laygaga dhigin miskiin baa miska la fuulee. 20 qofna markii dambe qolkay noogu soo galeen lagu quraacanayay, dhowr qof oo lix iyo toddobiina dariiqa inaadan joogan laysku laynayay. Fiidiyoyaday Xamdi joogaysa, Xamdi sheegayso, aniga Xamdina contacti ma lihin, cid kalena inaadan gacantayda umay bixin. Xamdi ka soo qaad, anigana kuwan haya iga soo qaad. Xidigta Jarmalkay isku fiiri, halkaana ku dhilid garaa inaadeer haddii la rabo in la kala baxo.
Inay isku mid yihiin.
Isug, isug inaadeer, isug inaadeer, isug, isug.
Daa inaad arbuurka gal qofka hadlayo.
Xidigta Isug, xidigta Beligubadle inaadeer kuma socda, ha iska hordhigin.
Kool bay ku jirtaa ku socdada maaha.
Fideogaagana anu Kuguma haysta inaadeer. 20 qof baa joogay Doortimuud, dad kalaa duubanayay. Aniga maxaa laygu soo qarqaraya? Aniga futada qabuul, futada qarmuun iyo sibiilaha madow laygu soo kala hayaa. Habrahanan daaqadaha iska furan iigu nafisayaan, aniga layguma nafisaya. Aniga siri caaday Xamdi Canjeex afartay haysana kasoo qada, afartaydana iga qaad. Inuu isku moobeel lagu dubiyo, inay isku midab yihiin isku fiiriya.
Waa sax weeyaan haddaadan adigu u dirin, waa sax weeyaan.
Gam dee hadalba gam talabaad hadalkan Gabadhan ima wadee dee ka hadha sheekada ha laga hadho oo dumarka dumarkeena.
Walaalo. In dhegayso Ina xidigta Baligubadle ina adeer jambalo kalaa meeshan ka socday, meeshan iskaga fogo xalan kuu sheegay kuma haysta anigu na islaam ilaa afar kun baa tira markhaati ilaahay ka ahaada. Halkaa kolba intay soo kortay dhiigga isku kicinin. Anigu kuma haysto, Xamdi Canjeexna ma haysto. Soomaali weyn baa meesha joogto duubanaysay taaseed.
Okay, warku wuu cad yahay.
Cidna inaan qanciyo anigu diyaar umay. Xidigta Jarmalkay naag xuna urayso igu nafisayso, aniga doonaysa in afkeeda aanay cadayin igu soo kala qaadana ma qancinaayo. Xamdi ha laga soo qaado, anna ha layga qaado, ha la isbarbar dhigo, dadku ha isku fiiriyaan. Waa hadday cadaaladi shaqaynayso. Kii xalay amaal inaadeer gaarayna cod muu lahayn, kan socdaana inaadeer cod buu leeyahay. Xamdina waxay tiri afar baan hayaa, anna waxaan idhi afar baan hayaa, ha la isku qiimeeyo. Waa la isku qiimeynayn. Fakiyo ana idinla reer TikTokow idinmana qancinayo siilka hooyadin iyo sagaal waalidkiin wase Dhilooyin habrayo kala wada daalani ee kala wada duruufaysan.
Okay, imaad soo dirin weli maxay ahayd? Koolkii weli imaad soo dirin qaali. Boqoradda may maqli qaali?
Meel baan ku jiraa, waa kuu soo dirayaa inaadan xidigta Beligubadle shooladahan iskaga fogow, shuqul kuma lihide, waxba kuma haysana anagu ye. Naa markhaati Ilaahay ka ahaaday inaadeer 20 dumaraa joogay, haweeyaa joogay, saaq baa joogay, Daarood baa joogay, waa la buuxay meesha la isku dagaalayay, maqaayadaa la buuxay inaadeer.
Okay, waa sax.
Reer Doorta Muudo dhan baa jooga soo baxay. Maxaa khaldan? Armaana kuwan canjeexaysiya kuwan hayaa isku baabaahayn. Naa dulmiga iska daaya, guryihiin iyo rugtiin iyo reerkiin iyo rimagiina qalalan baad ka helaysaane. Nacalatullahi caleyk talaata mara kun jeer. Fuck.
Xidigta waa anigii kugu lahaa wallaahi naagaa xalay inta qor soo koran yidhi waanu joognay wallaahi.
Okay, waa sax dee. Imika maya, wixii kale sheekada kasii iyagu kasii rabaan baaba qaladaba. Haddii ay maxay tiri dhantaas waxba idinma haysto.
Inaad may maqlaysaa boqoraday, boqorada, boqorada.